Maandeeq iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo run ahaantii caawa aad iyo aad iyo
Naftayda doontay dayday, dooqayga ka helay dayday, damacayga raacay dayday, ayadaan u duloobay dayday, qalbigayga ku qancay dayday, quruxdayda i qaaday dayday, qosolkeedaan ka helay dayday, qaabkeedaan la dhacay dayday.
Dhammaan dadka ka soo qaybgala waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome dhammaantiina, meel kastoo aad ka timaadeen xaafadaha kala duwan.
Qaarkood oo igana imaaday oo si gaar ugu mahadcelinaya. Run ahaantii waxaan si khaas ah ugu mahadcelinayaa in halkan iyagana aan ku fadhino fadhigan quruxda badan. Waxaa soo abaabulay maamulka maqaayadda Maandeeq iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo run ahaantii caawa aad iyo aad iyo guusha caawa aan ku guulaystay showgayga waxaa iiga farxad badan garabka aan ka dareemay, haddii jaaliyadda ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dhammaan Soomaalida Turka ku nool, oo aad iyo aad caawa ii farxad geliyey. Waxaan u imaaday aan safarka usoo gala waxay ahayd in walaaladii garabkayga ay ahaadaan. Run ahaantii oo aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa rumaysanahay markaan Ingiriiska labaadka ku hadlaya la gaaray. I cannot believe, macnaha aad iyo aad ugu faraxsanahay. Yeah. You wanna speak with me? If you start quarrel, don't you know that I'm quarrelsome? And it will be difficult to you.
Oo ah shaksi YouTuber ah oo runtii dhanka YouTube-ka dadka dhaqdhaqaaqa ka sameeya dadka ugu cadcad uu yahay. Wax kale laguma dooran. Waxaa jiro YouTubeley fara badanaa jiro oo YouTube-ka isticmaasho, laakiin asaga waa uu ka duwan yahay. Waxa uu kaga duwan yahay arrimaha anshaxa marka laga hadlayo. Anshax marka laga hadlayo, waxaan la soconaa dad fara badan oo YouTube isticmaalo inay gudbinayaan dhaqan xumo iyo waxaan anshax ahayn inay gudbinayaan. Isaga markaa wuxuu ku yahay opposite oo uu ka soo horjeedaa waxaasi. Reactionkiisa in qaladaadka dadkaas uu ka qabto, islamarkaana bulshada uu u gudbiyo in waxaas ay ahayn wax sax ah, isagoo dhanka wanaagga markaasi ka fiirinayo. Magaalada waxaa timaado dad fara badan oo runtii magac leh, laakiin reer Istanbul ahaan iyo reer Turki ahaan qofka ay soo dhaweynayaan waa uu ka duwan yahay dadka kale. Marka waa uu mutaystay CK inaan soo dhaweyno qof walbo magac leh oo bulshada sumcad ku leh. Magac keliya ma, qofka inuu sumcad leeyahay muhiimadda. Waxaa diyaar loo yahay mar walba in gacmo furan iyo weji furan lagu soo dhaweeyo. Jaaliyadda door weyn ay qabatay, culaysyo fara badan ayaa iska jira oo haysta, inkastoo culaysyadaasi badankoodii la soo xaliyey. Waxaad ogtihiin jaaliyaddu inay xafiisyo ama xarumo ay ku leedahay toddoba gobol oo dalka Turkiga ah. Xarunta ugu weyn ay ku taalo magaaladan oo safiirka Soomaaliya ee dalkan xariga uu ka jaray, wasiiro badanna ay markaasi ay buugga jaaliyaddu ay siixeen. Marka waxaan idiin sheegaynaa in qof walba bulshada u dhaqdhaqaaqayo oo dhanka wanaagga dhaqdhaqaaq sameynayo inaan la xasdin, soo dhaweeyo, la dhiirigeliyo si uu horay markaasi ugu socdo. Marka waxaa muhiima cadowtinimada in laga gudbo, markaasi si Soomaalinimo ah in loo shaqaysto ama qof walba Soomaali ah lagu tixgeliyo Soomaalinimada, la dhiirigeliyo, markaas ay qofkana uu hore markaasi si ugu socdo. Adduunku waad aragteen, YouTube ley fara badanaa jiro, adduunku dacladiisa maraan, dadkoodii waxay ka helaan dhiirigelin. Annagana waxaan ka mid nahay dadkaas ayaan ka mid nahay. Waxaa waajib inoogu ah ama waajibna saaran ah inaan soo dhaweyno qof walbo YouTube isticmaalayo ama qof walbo samafala ah ama qof walbo sumcad leh ama qof walbo weriye ah inaan markaasi kusoo dhaweyno magaalada.
Maandeeq markasta anigu waxaan dhahaa caloosha keliya ma deeqdee, maankana way deeqdaa. Marka waa maskaxda loo buuxisaa oo qofka maskaxdiisa u hagaajisaa. Marka sharaf bay tahay inaan inta kuwa canfuuraysano, kuwada casheeyno oo fanaankeen aan soo gudbino. Aniga saas kuma fiican, mamar waxaa iska dhegeystaa, isagoo iska dhegeystaa. Xasan Samatar hadduu yahay, Allah naxariistay Maxamed Nur Giriig hadduu yahay, hadduu yahay Cabdi.
Heesa sikina daawga ku tuurto falaq falaq haddaa xifdisanaan lahaa, si fiican u dhamaystiran lahaa. Marka taasna kaftan inoo tahay. Soo dhawo, gacmo furnaa leenahay. Thank you.
Soo qaybgalkiina cashadan caawa waxaa gacan weyn ka geystay maamulka maanta Restaurant Istanbul iyo jaaliyadda Soomaalida oo fadhigeedu yahay magaalada Istanbul. Caawa saaxiibkeen CK oo magaalada ku ahaa showgiisa markuu soo dhamaaday, reer Istanbul sidaa u garab istaagtay walaalkeen, khaasatan reer Turki markaan idhaahdo, aad baa ugu mahadsantihiin. CK, soo dhawow, magaalada waa joogtaa, guriga waa joogtaa, waan kaaga mahadcelina noqoto. Mar walbo haddii aan nahay bahda Maandeeq Restaurant Istanbul, waxaan u taaganahay qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada yimaado, amba bulshada magac ku leh amba qof weyn ah, inaan soo dhaweyno, halkaan ugu yeerno, wada casheyno, annagoo mar walba garabkeena jaaliyadda Soomaaliyeed ee Istanbul. Walaahi dabcan caawa keliya cashadan kuma ekeen, dad fara badan baa meeshaan lagu casuumay oo kala duwan, haddii ahaan lahayd fanaaniin, haddii ahaan lahayd mas-uuliyiin, mar walba bulshada iska oo ka mid ah Soomaaliyeed. Welina waa u taaganahay qof walba halkaa yimaado inaan sidaan oo kale ugu soo dhaweyno. Marka adinkana mahadcelinaya jaaliyadda haddii aad tihiin. Dabcan gudoomiyihii guddiga doorashooyinka jaaliyadda uu joogaa ama kismaa gudoomiyaha Salmaan Xasan Baafo kulle waa la badan yahay iyo CK. Markaad saaxiib soo dhawo, magaalada joogta, insha Allah markuu macashay doona cashada noo fududeyso.
Mar labaad ayadoo isku wada duuban, waxaa u mahadcelinaa reer Turki, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka xigta, maqaayadda Istanbul run ahaantii waxaan dhihi karaa inta aniga markaa imaanayay aqoon laguma xirin, inaan soo wac iyaga lama soo xiriirin, tigidhadeedana anoo Austria joogo halkan lagu iibinaya. Taas waxay ku caddaynaysaa Soomaalinimada inay ku weyntahay. Run ahaantii caawa markii imaaday inta ugu badan tigidkoodana meesha ay ku gadmatay waa halkan. Aad iyo aad aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka maqaayadan Maandeeq Restaurant. Run ahaantii magacooda ay deeqmayba, magaca kugu filan Maandeeq macnaheedu maxay tahay? Maankay deeqayaan. Anoo Austria joogo maankayga deeqeen. 70 tikid Austria anoo joogo weligeed ma dhicnaa malaynaa fanaan inta imaaday isagoo waddankiisa joogo 70 qof inay tikidkiisa gadato. Maandeeqaa suurtageliyeen iyagaa halkan howlahooda iyo ayagoo maqaayadooda iibinaya. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo ninkan dhalinyarada halkan fadhiyo. Aniga isaga muddo kooban aan isnaqaanaa, social media waxaan iska naqaanay bilooyin. Halkan markaa imaanayna face to face aan isku baranay. Run ahaantii markaa rabtid qof inaad baratid, Soomaalida waxay yidhahdaan jid la mar ama jidhir la cuno. Ninkan waa ninka halkan igu soo dhaweeyey, waa ninka mas-uuliyadda caawa howlkii dadka isugu yimid madaxa saartay. Karaama aada ugu mahadcelinaa Dhaanteeye oo la shaqaynayay oo ka mid ahaa promoterka, walaalkii Karaama garabkiisa ahaa, ninka halkan fadhiya Haashim Afro, dhammaan tiimka ugu mahadcelinaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinaa Mustaf Shano, wuxuu ahaa ninka airportka igu soo dhaweeyey ee garabkayga ahaa ilaa haatanna waa aragtaa wuu shaqeynaya. Thank you so much aan ku leeyahay, aad iyo aad kaaga mahadcelinaa. Wuxuu kaloo garab ku lahaa in tigidhadeeda ay gadmaan, isagoo habeenka xalay ahaa ugu dambeyn 8 saac habeenimo 10 qof tigid meel ay kasoo codsadeen taxi ugu qaatay. Thank you so much, aad kaaga mahadcelinaa. Ugu dambeyn, run ahaantii jaaliyadda markii ay loo yimaado, jaaliyad macnaheeda waxaa fahmi kara qof qurbo ku nool. Haddii aad samaysid magaalada aad degan tahay ama waddanka aad degan tahay in aad ku koobnaatid qabiilka keliya ah, waxaa kugu dhici karta in ilmo lagaa qaato. Musiibada ugu xun ee dhacdo waxay tahay in ilmo lagaa qaato. Waayahay, waxaan tegay qurbo, waan guursada, waxaan isku koobay qabiilka keliya aniga aan ka dhashay. Musiiba igu dhacday, ilmaha laga qaatay. Qabiilka aniga aan ka dhashay ee waddankaas joogo migu filayin? Waa maya. Laakiin markii aan sameeyo in jaaliyadda aan dhexda ugu jiro, masaajid haddii ay leedahay jaaliyadda labada shilin aan ku darsado, haddii ummadayda jaaliyadda ah oo dhexda aan ugu jiro hadday masiibo igu dhacdo, mid kasta shanta Soomaaliyeed masaajid markii laga istaagay jeebku gacanta gelina. Jaaliyad macnaheeda waxaa fahmi karaa qof xanuun arka. Anaa indhihii kusoo arkay waddankaan ku noolahay inaan saaxiibadan carruur laga qaatay ee jaaliyadda Austria Vienna oo halkan aan u mahadcelinayo u soo celiyeen. Marka jaaliyad inaad garab taagnaatid Ayaa dan ku qaba inta badan, iyaga dan kuma qabaan, laakiin waxaa la ogaaday markii uu xanuun dhaco. Aad iyo aad ugu mahadcelinaya. Caawa waxaan dareemayaa in aan joogo guriga Austria aan ka degnaa iyo dadkaan la noolaa oo kale. Gabdhahayga maqaayadda Maandeeq horta waxay kaloo maankeyga ku deeqeen cuntada. Intaa inta jooga cuntadooda cunay, cunto kaloo ajnabi ma taalo oo wallaahi ma xayeysiina. Caawa showgeyga markuu dhammaado, intaana qof in halkan ay joogaan ay casho sharaf loo fidiyeen waa wax farxadii ah oo weligaa ay loogi doono. Loo love dhammaantiin.
CK waxaan leenahay soo dhawaaw. Indhaha badan adiga inaa heesa waxa waaye. Dad badanaa gaas ku wacay haddaa heeso. Qaar way jeclaanaya, marka dadka badan ama suuq caawa axyaa wadani waayaa cashada. Waa ku
Naftayda doontay dayday, dooqayga ka helay dayday, damacayga raacay dayday, ayadaan u duloobay dayday, qalbigayga ku qancay dayday, quruxdayda i qaaday dayday, qosolkeedaan ka helay dayday, qaabkeedaan la dhacay dayday. Waan hubaa oo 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 way hubtaa oo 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 waan hubnaa oo oo isdoonaynaa oo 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 waan hubaa oo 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 way hubtaa oo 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 waan hubnaa oo oo isdoonaynaa oo oo. Ee shuturur my baby shuturur, my bella shuturur, señorita shuturur. Ee shuturur my baby shuturur, my bella shuturur, señorita shuturur. Riyadeedan urumeena, familkeedan kaa doona, sida dhayman dhowdhowra, falus badan kaa dhiiba. Riyadeedan urumeena, familkeedan kaa doona, sida dhayman dhowdhowra, falus badan kaa dhiiba. Waan hubaa oo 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 way.
We love